Binti Ismaaciil Abshir. Buuggan horta haddii la dhaho maxaad ku dooratay, waxaan dhihi karaa caqabadihii isoo maray ayaa ku doortay inaan qoro. Wallaahi haddaan dhaho caqabadaha wax ka soo maray waa koobayaa, ma la soo koobi karo. Kuwa ugu badan haddii aan ka taataabto, waxa ay igu dhib badnaa markastoo aan isdhaho imtixaan aa gashid in ilmuhu iga xanuustaan. Ilaa iskuulkii ilaa hadda aan jaamacad wado caqabadaas ay daba taaganta. Midda iigu weyn badanaa imtixaamada markaan galaya anoo ilmihii istaal iiga jiraan baan galaa. Dugsi sare intaan wado dhan waan waday buug, because waxa igu dhaliyeyba waxay ahayd caqabadaha iga soo maray waxbarashada. Marka intii aan dugsi sare waday oo dhanba waa waday, ilaa haddana waa sii wadaa. Waxbarashada buuggayga qusaysa waxay tahay in uu qofku bini'aadamka ah aysan wax Ilaahay abuurto hor istaagi karin ilaa isagu uu dadaal laga rabo bes. Caqabad kastoo kula soo gudboonaato in aad ka gudbi kartid haddii ay kaa go'an tahay adiga inaad wax baratid. Gabadha iyadoo xaas ah way baran kadhaa, fursado badanna way ku baran kadhaa haddii ayada ay ka go'an tahay, ayadoon gurigeedii iyo ilmaheedii aysan ka dayacmin wax waa baran kadhaa hadday iska dhaadhiciso ayadu. Waxaa kaloo jira iyadoo gabadha intaas awoodo oo gurigeeda iyo ilmaheeda haysata inay wax baran karto, waxaa marmarka qaarkood kaga yimaada dhinaca ninka inuu caqabad ku noqdo. Walaahi dhiirigelin waxaan igama imaan, dhiirigelin aad iyo aad iigu ballaaran oo igu sii qortay inaan xataa aan barto, jaamacad u galo, qaabka qoraalayaal inaan noqdo ayaa iiga timid. Markii iigu horreysay gabar iskuulkayga anigu aan dhigto aan ka baxay, gabar dhigata ayaa i weydiisay, igu tiri: "Bintiyey, maxaad uga hadli weyday, buug u qori weyday sifooyinka nimanka wanaagsan?" Waxaan ku yidhi daabacadda labaad ayaan kusoo darayaa. Marka sifooyinka wanaagsan horta qofka bini'aadanka ah lama dhihi karo, waa la ogaan karaa intaa banaanka joogtaan. Labada qof markay banaanka joogaan iyo markay gudaha isla soo yimaadaanna wax badan baa kala bedelmaya, because waxaa laga yaabaa labada qof markay banaanka kala joogaan inay ay wejiyo aysan lahayn ay samaystaan oo si qofkan qof kale kusoo jiidan lahaa. Laakiin markii la yimaado nolosha dhabta ah, qof walba riyaaligiisii iyo waxaa imaanaya dabeecaddiisii runtahay. Haa, haddii ay akhristaan runtii waxaa jira gabdho badan oo hooyooyinkood iyo sodohooyinkoodba magaalada la degan yihiin. Runtii aniga hooyo iima dhowa, sodoh iima dhowa, habaryar iima dhowa, eedda iima dhowa. Meesha aan wax ka bartay oo aan ku guursaday oo aan wax ku dhalay qariib baan ku ah. Wax faamiliya aan leeyahay maanta waa ku taageerayaan, ama haddii xataa aad qof kala weyda, xataa ilmaha intaa kaxaysaa u geynaysa waxbarashada aadaysa, xataa iima degan. Saasay tahayna waa kasoo baxa. Aniga gabdhaha ila midka aan rumoodka u ahay fariintan u reebaya waxay tahay in ay horta naftooda ku kalsoonaadaan. Karti way ku jirtaa in ay wax dhalaan waxna dhigtaan, inay wax bartaan oo naftooda ay u noqdaan, inay ilmahooda berri ka maalin wax ay u qabtaan, taariikh uga reebaan, bulshada wax la qaybsadaan.